Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda Somaliland Mental Health Support, oo ah hay-ad ka shaqeysa dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee waddankii jooga. Walaalayaal, waxaan doonaynaa bal inaan insha Allah haddii la yidhaahdo waqtigan barakeysanaynu soo gelino bishii Ramadaan inaynu hay-addaasi wax u qabanno oo aynu, maxaan ku rahday, wax u ururino. Marka si aan bal waxoogaa yaro warbixin idinka siiyo dadka aan hore u maqal, hay-addan waxaa la bilaabay sanadku markuu ahaa 2011-kii UK aanu ka bilownay, gaar ahaan magaalada Cardiff. Taasi oon runtii aanu aragnay dhibaatada wadankii ka jirtay ee dadka xanuunsanaya ay qabaan. Markaanu aragnay in loo baahan yahay hay-ad ka shaqeysa, markaa saasaan u bilownay. Alxamdulilah, inta ay jirtayba waxbay marba soo qabanaysay. Waxqabadkeedu marba intu doon, maxaan ku rahdaa, ha kala duwanaadee. Waxyaabaanu qabanay waxaa ka mid ah in maxaan dhakhtarka weyn ee, maxaan ku rahday, Hargeysa qaybta dhimarka aanu dhismo ka sameynay, oonu dib markii, maxaan ku rahday, burbur kadib meelo u baahnaa runtii in magaranaysa dib loo dhiso, oo gaar ahaan qaybtii dadka, maxaan ku rahday, markuu xanuunku dhaco lagu haynayay inaanu dhisnay, oo maxaan ku rahday iyadoo brand new in, maxaan ku rahday, qaybaha xagga ragga iyo dumarkaba qolofrid fiican lagu sameeyey oo dib magaranaysa loo habeeyey. Inaanu dhisnay kitchen ay, maxaan ku rahday, cuntada loogu sameeyo. Berigii hore geed hoosti wax loogu sameyn jiray, marka kitchenkana waanu dhisnay. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu, maxaan ku rahday, magaalooyinka sida Boorame iyo Burco iyo aanu geynay, dhowr goor aanu geynay, maxaan ku rahday, daawooyin. Marka hay'addu runtii in badan bay, maxaan ku rahday, hawshaa kusoo jirtay. Iminkana waxa noogu muhiimsan aanu qabanaa in dadka danyarta ah ee guryaha ku silsiladaysan ee, maxaan ku rahday, dadkooda xanuunsanayaan ee cid markaa, maxaan ku rahday, caawisa aan haysanin, ee dhakhtarkii iyo meelihii la geyn lahaana aan iska bixin karaynin, in guryaha lagu daaweeyo. Marka tusaale ahaan sanadkii iminkana soo dhaafay 2024-kii waxaanu qabanay oon, maxaan ku rahday, daawo siinay dad 100 qof ayaanu, maxaan ku rahday, daawo la siiyey oo loo geeyey, maxaan ku rahday, dhakhaatiir loo geeyey, la baadhay xanuunkoodii. Markii la ogaaday kadib dabta qof walba dawadii ku habboonayd la siiyey. Hawshaasina imika way socotaa oo qof walba magarata bishii bil kasta ayay dawadu marka ka dhamaato, waxa weeyaan dawadii waxa weeye qofkii dib baa loo eegaa, haddana dawadii kii loo celiyo. Maxaan ku hawshaas way socotaa insha Allah haddii la idhaahdo. Sanadkana waxaan rabnaa haddii la idhahdo cusub ee noo bilaabmay 2025-ka in aanu 100 kale ku darno. Marka walaalayaal, hawshaas waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan ood, maxaan ku rahday, dadkaasi xanuunsanaya ee cid u maqan ayna jirin inaynu, maxaan ku rahday, gacmaha isku qabsano aynu wax u qabanno. Marka 100-kaa dheeraad ahaynu, maxaan ku rahday, qaadanayno qofkii markaan isku celcelis aanu samaynay, waayo qofkii dhakhtar baa loo geynaya, waxa weeyaan dad baa kaxaynaya, howlo badan baa ku baxaya dawadiisii. Aduu $500 baa ku baxasa sanadkii qofkii, kharashaadkaas o dhan marka la isku wada daro. Marka walaalayaal, waxa weeyaan haddaanu 100 qaadano, waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu ururino sanadkan labadaa 100 ee qof oo 100-ka hore liisahayay, 100-kan kale $100,000 baynu u baahan nahay ya. Marka taasi walaal waxa weeyaan projectka ugu muhiimsan aanu samayno. Waxa kaloo la sameeyaa Ramadaantu markay soo gasho, dadyowga, maxaan ku rahda, maskaxda ka xanuunsanaya suuqyada iska, maxaan ku rahda, yaacaya. Awal waxa weeyaan dee hudheelada iyo meelahaasay wax ka cuni jireen. Marka hudheeladii la xidho, waxa weye dadka waxay u baahan yihiin, ma garanayaan iyagu, waxa weeyaan Ramadaan baa jirto, dee soomba Ilaahay waxa qof maskaxdiisa Ilaah ka qaaday soom, maxaan ku rahday, soomi maayo. Meelay wax ka cuni lahaayeen way ka xidhmeen. Marka inaanu cunto loo sameeyo oo iyagii la raadiyo oo suuqyada loo laga baadho oo dabeetana meelaha cunto lagu siiyo. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo waanu sameynaynaa sanadkana. Haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaa in aydan, maxaan ku rahday, gashaan, maxaan ku website-ka Somaliland Mental Health Support, dabeetana ayd halkaasi insha Allah donationka ka sameysaan, qof walba wixii aad awoodo. Insha Allah haddii la accountnada iyo meelaha lagu dirayana insha Allah waan idiin sii sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloonu sameynaa in qofku marka uu ladnaado ee, maxaan ku rahday, uu dee xanuunka ka ladnaado qofki, waxa weeyaan dee qof marka u baahan in la gacan qabto oo waxa at least haddii qofka xitaa uu u baahan yahay wuxuu wax ku samaysan karo hadhowto nolol maalmeedkiisii uu ku maamulo. Marka qofkaasna waxa weeyaan runtii iyagana waanu caawinaa. Marka insha Allah haddii iyagana waxa weeyaan qofkii u baahan, waxa weeyaan waxaan ugu talagalay in, magaranaysaa, qofkiiba at least $3,000 in, maxaan ku rahday, dee lagu gacan qabto si uu wax ku samaysan karo amba business ku samaysan karo ama wax ku samaysan karo. Taasina waa ka mid. Waxaa jirta dadyow iyagu meel alla meel ay seexdaanba aan jirin oo geed hoostood silsilad loogu xidhay. Marka qof.
Dadkaasina waxaa loo baahan yahay in hoy loo sameeyo iyo meeshii ay seexan lahaayeen. Taasina waxaan ku qiyaasnay kolley adu waxa weeyaan oo dollar ayaa ku baxaysa. Taasina waa iyaduna campaign gaar ah oo u baahan, magaranaysa, in maxaan ku rahdaa in insha Allah qofkii doonaya nagala qayb qaadanaya insha Allah in maxaan ku rahdaa aanu samaynay. Waxa kaloo la sameynaa, waxaa jira dadyow dee qof uu ka xanuunsanayo, maskaxda ka xanuunsanayo, iyagona dad dan yara waxay taa aan helayninba cuntadii waxay maxaan ku rahday isagana siin lahayn, iyaguna cuni lahaayeen. Marka dadkaana waanu quudinaa iyagana laftooda. Waxa weeyaan ilaa $80 ayaa ku baxaysa bishii family kasta markaanu isku celis aanu ka dhignay. Qofkii doonaya inuu family kafaalo qaato, waxa weeyaan insha Allah waa wax aad iyo aad u fiican oo waxa weeyaan ku boorinayno. Marka walaalayaal, Ramadaanta bal qof walba insha Allah inaad dadkaa caawiso, amba ha ahaato dawadooda ha ahaato, amba cuntada ha ahaato, amba hoygooda ha ahaato, amba dadka maxaan ku rahday dib dhaqan celis loogu sameynayo loo doonaya in lagaga qabto ha ahaatee, kambaniyada qof walba waxaad ka qayb qaadan karta insha Allah ka qayb qaata. Jasaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.